Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xabsiga ka sii daysay shan nin oo muddo ku dhow 20 sannadood ku xidhnaa xabsiyada kala duwan ee Somaliland, waxaanay ku eedeysnaayeen islamarkaana loo xukumay inay ku lug lahaayeen falal isugu jira dil iyo argagixiso. Ragga maanta la sii daayey ayaa waxaa ka mid ahaa Jaamac Kuutiye, Indha Caddeeye, Ibraahim Iidle iyo laba nin oo kale. Jaamac Kuutiye oo qaar ka mida warbaahintu la kulmeen ayaa waxa uu ka cudur daartay inuu ka hadlo sii deyntiisa, isagoona sheegay inuu mar kale u dhigan doono hadalkiisa. Raggan maanta la sii daayey ayaa waxaa la xidhay wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta xabsiga ka sii daysay shan nin oo muddo ku dhow 20 sannadood ku xidhnaa xabsiyada kala duwan ee Somaliland, waxaanay ku eedeysnaayeen islamarkaana loo xukumay inay ku lug lahaayeen falal isugu jira dil iyo argagixiso. Ragga maanta la sii daayey ayaa waxaa ka mid ahaa Jaamac Kuutiye, Indha Caddeeye, Ibraahim Iidle iyo laba nin oo kale. Jaamac Kuutiye oo qaar ka mida warbaahintu la kulmeen ayaa waxa uu ka cudur daartay inuu ka hadlo sii deyntiisa, isagoona sheegay inuu mar kale u dhigan doono hadalkiisa. Raggan maanta la sii daayey ayaa waxaa la xidhay wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin.